Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NSC da oo hadda shir muhiima lahaa runtii nagana aqbalay in ay maanta kasoo qeyb galaan xiritaanka shirka muhiimka ah. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa haddii la helaado in laga shaqeeyo loo soo jeedo. Waxay tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qeyb gallay. Mar haddii waxa laga hadlayaa uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay Shabaabka ama khawaarijta hadda la yidhi, anigu markii horeba saasaan ku talin, khayr Allah siiyo culimada hadda magacii saxdaha loo bixiyey khawaarijta, meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aada bay u mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysa, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd. Waxayna ila tahay warkaa inuu cadi shacabka Soomaaliyeed mar dambe ma odhan doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan umalin maayo. Marka taa waa intaa. Qodobka keliya aan dhihi aan oran lahaa waxaa weeye, Soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. Markaan fiirinay de wax shaqaa naloo diray, inaan dadkan dalkan ka shaqeynaa naloo diray, services inaan qabano. Dadkeenu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeena u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waanu sheegay, haddii Afgooyi halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba gaartaybe. Jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugaya xaggey joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro. Dowladdu way goosatay, madaxweynaha ummadda waxa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha Allah sharxi doonaa. Waan kusoo dhaweynaya madaxweyne, kusoo dhawow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.